Iyadoo maanta si weyn looga tukaday salaada Ciidul Adxaha gudaha magaalada Burco, ayaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ay salaan iyo weliba sidoo kale tahniyad u direen asxaabtooda, qaraabadooda iyo eheladooda kala duwan.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta ciiddii wanaagsaneed ka dhacday Jamhuuriyadda Somaliland, gobolka Togdheer, anigoo ahayd markii iigu horreysay intii aan garaadsaday oo aan ku ciido gobolka Togdheer. Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay aad iyo aad, 100%. Idinkana aad iyo aad baan idin leeyahay ciid wanaagsan dhammaantiinba bahda warbaahinta.
Magacaygu waa Cali Maxamed Cali, Cali Janaale. Waxaan halkan hambalyo ugu diranaa dhammaan muslimiinta ku nool goobaha adduunka oo dhan. Gaar ahaan waxaan hambalyo u diranaa ciidda munaasabadda darteed dad muslimiinta ku nool magaalada Burco iyo gobolka Togdheer, gaar ahaan ardada iskuulka Universal, qaybta dugsiga hoose dhexe, qaybta luqadda Ingiriiska, qaybta accountiga, qaybta managementiga, qaybta computerka dhigata dhammaan iyo dhammaan ardaydii hore ka qalin jabisay hambalyaan u diranaa. Waxaan leenahay ciid mubaarak. Waxaan kaloo u diranaa dee familkayga dhammaan, walaaladay, ciyaalkan adeerka u ahay, ciyaalkayga, ciyaalka maanta abtiga u ahay, ciyaalkan awowga u ahay iyo xaaskooda. Waan hambalyaan u diranaa. Waxaan leenahay ciid mubaarak. Sanad sanad kadib waxaan rajaynaa caafimaad qab iyana ku ciidaan barwaaqay bashbash.
Halkan waxaan ku salaamayaa ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan. Halkan waxaa joognaa aniga iyo faamiligayga iyo hooyada iyo maamooyinkii. Waan faraxsanahay. Waxaan rabaa in farxadda nala qaato. Ciid mubaarak.
Mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Halkan waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan bulshooyinka reer Burco, guda iyo dibadba, meel kastay ku sugan yihiin, hooyada iyo aabahay, walaaladay, dhammaan asxaabtayda, xertaydii reer Maleeshiya, dhammaantiinba, Axmed Haykal saaxiibkay, dhammaantiin waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa bashbashii barwaaqa inuu gaarsiiyo.
Magacaygu waa Jaamac Cabdilaahi Cige. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda islaamka oo dhan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanba. Waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda Ilaahay nagu gaarsiiye farxad iyo barwaaqo iyo baraadhe, ciid barakaysan. Waxaa kaloo si gaara ugu dirayaa hambalyada asxaabtayda iyo faamilkayga qiimaha leh meel kastay geesaha caalamka kala joogaan iyo daafaha dunidaba.
Magacayga walaal waa Nuurudiin Muuse Maxamed. Waxaan ku jiraa dacaadda iyo culummada gobolka. Insha Allahu tacaala, markaa wakhtigan waxaan uga faa'iidaysanayaa maanta inaan u diro bulshaweynta reer Somaliland hambaliyada ciidda, gaar ahaan dadka reer gobolka Togdheer ku dhaqan. Waxa aan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadkan sanadkiisa inagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo khayr. Waxa aan kaloo hambalyo iyo aan u diraya iyo tahniyad qoyskayga iyo qaraabadayda oo aan leeyahay Ilaahay ciidan ciideeda ha iskuu keen gaadhsiiyo caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo.
Magacaygu waa Cabdikariin Axmed Maxmed. Waxaan maanta hambalyo u dirayaa ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak maca alcaafiya. Waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa ama aan la wadaagayaa farxadda waalidiintay, hooyaday, walaaladay iyo ehelkaygaba. Sidoo kale ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waxaan leeyahay guuleysta.
Magacaygu walaal waa Khadar Cumar Ismaaciil. Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa horta marka hore bulshooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidan ciideeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqo inagu gaarsiiyo. Halkan waxaan ka salaamay hooyadii macaan Amiir Maxamed Seed, walaalahay, islaantayda, intaba wada salaamay.
Ciid mubaarak, ciid alcaafiya. Maxay tahay, waxaan hambalyo iyo ciidan farxaddeeda u dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan baanu fadhinaa aniga iyo carruurtaydii, waan faraxsannahay, idinkuna noo farxa. Maxay tahay, ciid mubaarak.
Magacaygu waa Sakariye Cismaan Axmed, Sakariya Guure. Waxaan hambalyaynayaa dhammaan muslimiinta, ciid mubaarak. Ilaahay sanadkaa ayn barwaaqada iyo nabadda ku ciidnay Ilaahay hanagu sii wado, si gaara Soomaalida, si gaara reer Somaliland, si gaara reer Burco. Waxaan si gaara iyadana aan u ciid mubaarak iyo hambalyaba u dirayaa famligeyga, siba xaaskayga iyo coradeyda yara wanaagsan aan jeclahay, Cawo, Cawo yar. Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr.
Magacayga waa Juweeriye Jibriil Cismaan. Waxaan joogaa gobolka Togdheer. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dhammaan dadweynaha, aad baan ugu hambalyeynaya. Halka waxaan ka salaamaya hooyaday, walaaladay, dadkayga iyo adigaba.
Salaamaya ummadda islaamka. Waxaan leeyahay ciid al mubaarak. Ciidda waan faraxsanahay, idinkuna nala farxa.
Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan idin leeyahay farxad ku ciida. Tix yaroo kooban baan halkan idinkula wadaagayaa ee munaasabadda ciidun ka hadlaysa. Bisinkan ku bilaabo oon ballaysinka yeelo, boqorkan mahadshaayo, baa'iskii magiciisu uu bashiirka ahaabaan salligiisa badshaayo, ku bakhaylina maayo. Maalintaa boqoran maanto waa munaasibad baac weyn, hadday ciiddu bidhaantay, beledkeennu nabdoono oo barwaaqa iskaadhay. Baaraka allaahu fiikum, acmaasheen barakowdo, maqbuul baarika yeelyey.
Waxaan ka salaamay faamiligeyga dhammaan meel walbay joogaan, walaalahay gaar ahaan aabbahay, hooyaday gaar ahaan hambal salaan halkan ugu diraya.
Halkan waxaa si gooniya uga salaamaya hooyaday iyo aabbahay iyo dhammaan dadweynaha ku dhaqan gobolka Togdheer ee garanaya wejigayga iyo muuqaygaba.
Waxaan ciid mubaarak leeyahay dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda Somaliland. Waxaan kaloo dirayaa farxadda, waxaan kala qayb qaadanayaa ehelkeyga, faamligeyga iyo dhammaan asxaabta. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, farxad ku ciida, barwaaqiyo basbas ku ciida. Alle sanadkaa sanadkiisana ha inagu gaadhsiiyo barwaaqiyo basbas.
Magacaygu waa Muuse Yuusuf Cismaan oo ka mid ah dhalinyarta gobolka Togdheer. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan waalidkay iyo walaaladay, hooyaday iyo aabbahay, hooyaday ay ku horeyso iyo aabbahay, dhammaan iyo intii iga dhashayba. Halkan baan ka salaamaya. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Ciidan ciiddeeda Ilaahay nabad haynagu gaadhsiiyo, bashbash iyo barwaaqo. Dhammaan muslimiinta kale dunida ku nool waan salaamayaa.
Axmed Cabdiraxmaan Saalax, Axmed Haykel, CBA, gudaha magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.